Waayahay, xiise dagaal ayaa caawa ka taagan magaalada Gaalkacayo ee xarunta gobolka Mudug. Xaalad adag ayay magaaladu ku jirtaa, cabsi xoogan ayay shacabku dareemayaan, dhaqdhaqaaqyo ciidan ayaana laga dareemayaa magaalada Gaalkacayo dhinaca Galmudug iyo weliba dhinaca Puntlandba, iyadoo weliba galabta dagaal uu ka dhacay duleedka magaalada Gaalkacayo, ayna halkaasi ku dagaalameen ciidamo dowladda federaalka iyo maleeshiyaad hubaysan oo dhexda u galay hub dowladda federaalku ay kasoo dejisay ayraboodka magaalada Gaalkacayo ee dhinaca Galmudug. Caawa dowladda federaalka iyo maamulka Galmudugba warba u yaala, howl weyn ayaa u taalla sidii ay usoo celin lahaayeen hubkaasi gacanta u galay maleeshiyaad beeleedka. Puntlandna war ayay ka soo saartay hubkaasi la dhacay, waxayna sheegtay in hubkaasi uu ahaa mid la doonayey in lagu wax la yeeleeyo amniga Puntland. Haddaba waxaan idinla wadaagi doonaa xogihii ugu dambeeyey hubkaas dowladda federaalku halka ay u waday iyo shaqada adag ee dowladda federaalka iyo maamulka Galmudug waqti xaadirkan u yaala, hubkaas maleeshiyaadka gacanta u galaya khatarta uu keeni karo, iyo weliba maleeshiyaadkaas deegaanka ay kasoo jeedaan ama beelaha ay kasoo jeedaan ayaan idinla wadaagi doonaa. Waxaan dhanka kaleeto soo qaadan doonaa warka Puntland ay soo saartay. Masaxba hubkaas ma Puntland ayaa lagu waxyeelayn rabay oo dowladda federaalku Puntland ayay ku weerari rabtay, mise wuxuu ahaa hub ka mida hubka loo waday ciidanka xoogga Soomaaliyeed ama hubka ay leeyihiin ciidanka xoogga Soomaaliyeed ee dhammaan dalka Soomaaliya qaybihiisa kala duwan jooga? Iyadana waa soo qaadan doonaa. Waxaan dhanka kaleeto dul istaagi doonaa Puntland eed kale ayay dowladda federaalka dusha u saartay. Waxay sheegtay in dowladda federaalku ay hubaynayso maleeshiyaad ku sugan gudaha Puntland, islamarkaana ay doonayso in ay khalkhal geliso amniga iyo kala dambeynta Puntland ama shacabka Puntland. Haddaba xogihii ugu dambeeyey eedda isdabajooga kasoo baxaya dhinaca Puntland ayaan iyadana soo qaadan doonaa. Tallaabaqaadka dowladda federaalka ayaan meesha ka maqnaan doonin, oo arrimaha dowladda federaalka, taabagelinta ciidamada, arrimaha siyaasadeed ee doorashooyinka ayaan dhinacyo kala duwan ka istaagi doonaa hadduu Alla idmo. Idinkuna soo dhawaada, aragtidina igula wadaaga qeybta commentiga. Way aan ku bilaabe, maleeshiyaad hubaysan ayaa galabta boobay oo dhacay aan dhehee hub dowladda federaalku ay kasoo dejisay airboodka magaalada Gaalkacayo ee qeybta Galmudug. Hubkaas dowladda federaalku ma aysan qarinin, waxay sheegtay inay u waday ciidanka kumaandooska Danab ee jooga koonfurta magaaladaasi Gaalkacayo. Hubkaas marka Gaalkacayaa loo waday, ciidanka Danab baa loo waday. Hub ma ahayn maleeshiyaad iyo qabiil ama qoys lagu hubaynayo. Taas dowladda federaalkuna way caddaysay, dadka deegaankuna way caddeeyeen, ciidankii kumaandooska Danabna naftirkooda way caddeeyeen in hubkoodii dhexda loo galay. Maleeshiyaadkaas waa maleeshiyaad kasoo jeeda koonfurta magaalada Gaalkacayo ama Gaalkacayo kasoo jeeda, weliba dhinaca Galmudug. Halka laga soo dejiyey waa Galmudug, halka lagu dhacayna waa deegaan Galmudug, maleeshiyaadka dhacayna waa maleeshiyaad reer Galmudug aweye. Weliba si kale haddaan idinku dhigo, waa beesha wasiirka gaashaandhigga Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya. Ma aha Habargidir, ma aha Cayr, waa beesha wasiirka gaashaandhigga. Shaqa u taalla Axmed Macalin Fiqi hubkaas inuu soo geliyo gacanta dowladda federaalka oo dib ugu soo celiyo ayaa looga fadhiyaa. Way intaasi markaan kaga imaano, markii maleeshiyaadku ay dhaceen, intaas waa dadka Soomaali qabiiliga qabyaaladiga ma aha. Qof kasta beel iyo qabiil buu kasoo jeedaa oo Soomaaliya ama cid kasta adduunka ku sugan. Marka igama aha qabyaaladiga ma aha, shaqada culayska ay leedahay iyo ceebta ay usoo jiideen wasiirkii gaashaandhigga, taliyihii nabad sugidda iyo weliba ummadii waxa weeye Soomaaliyeed ama dowladdii Soomaaliyeedba ayaan usii sheegayaa oo aan usii waxa weeye tafsiirinaya. Marka dadku Soomaaliyeed saha u ogaadaan, dadku waa walaalo, Soomaali waa Soomaali, qof kastana beel iyo qabiil buu kasoo jeedaa. Marka wax ceeba ma lahan. Waaye maleeshiyaadkan waxay ka war heleen airboodka inay hub ka soo degay. Gaadhigii marka soo qaaday iyo ciidamadii galbinayay ayay rasaas ku bilaabeen. Kadibna ciidankii hubka ilaalinayay waa looga awood roonaaday, gaadhigii ayayna gacanta ku dhigeen, xero ciidan oo beeshu ay leedahay ayayna geysteen. Kadib waxaa ku baxay ciidan dowladda federaalka oo iyo weliba kuwa maamulka maamul goboleedka Galmuduga.
Halkaas israsaaseyn kooban ayaa ka dhacday. Khasaaraha rasmiga ilaa iyo hadda nama soo gaadhin. Waxaan rajaynaynaa inay dadka Soomaaliya xabad uma baahneen, hubkaas ciddii iska lahayd gacanta loo gelin doono, gacanta dowladda ay soo geli doonto. Dadaal xoogan ayay Galmudug iyo dowladda federaalkuba ku bixinayaan sidii hubkaasi gacanta dowladda loogu soo celin lahaa. Magaalada Galkacayo waxaa laga dareemayaa dhaqdhaqaaq xoogan oo ciidan dhinaca Galmudug. Dee hubkaasaaba maqan oo dowladdii Galmudug iyo dowladdii federaalka ahaydba dadaal bay wadaan. Dhinacan Puntlandna iyadana dhaqdhaqaaqyo ciidan baa ka socda oo Saciid Cabdulaahi Deni wuxuu wadaa dhaqdhaqaaqyo aad iyo aad u xoogan, iyadoo weliba Puntland ay soo saartay war ku saabsan in hubkaasi la doonayay in Puntland lagu weeraro, lagu waxyeeleeyo, maleeshiyaad lagu hubeeyo. Puntland ciidamada kumaandooska Danab, kuwa Gorgor iyo ciidan kastoo dowladda federaalku ay leedahay waxay u aqoonsan tahay maleeshiyaad sharci darra ah ayay u aqoonsan tahay. Waa Puntland ah, waa Saciid Cabdulaahi Deni iyo xukuumaddiisa marka aan ka hadlayno ee aan joogno. Arrimaha la yaab kala waxay dowladda federaalku ciidanka Puntland waxay u aqoonsan tahay ciidanka daraawiishta ee maamul goboleedka Puntland. Madaxda dowladda federaalku markasta waxay dhahaan ciidanka maamul daraawiishta ee maamul goboleedka Puntland ee weliba geesiyaasha, halka maamulka Puntland ee Saciid Cabdulaahi Denina ciidankii qaranka Soomaaliyeed ay leeyihiin maleeshiyaad sharci darro ah. Waa ayaan darro, waa musiibo inteeda la eg weeye, waana mas-uuliyad darro. Qofka noocaasa ayaa doonaya inuu dadka Soomaaliyeed hogaamiyo oo madaxweynu u sharaxan yahay, oo wuxuu leeyahay Xamar baan rabaa inaan ka dego oo inaan isa sharaxo oon tartamo ayaan rabaa buu leeyahay. Waa yaab inteeda leeg. Dadka Soomaaliyeed ee daawanaya ayaa la rabaa inay qiimeeyaan qofka noocaasa ma ina hogaamin karaa mise inama hogaamin karo, ama hadallada noocaasa ay kasoo baxayaan. Si kastoy noqotaba, Puntland waxay leedahay dowladda federaalku waxay hubaynaysaa maleeshiyaad sharci darro ah oo Puntland ay ku hubaynaysaa, inay khalkhal gelisaa amniga ay doonaysaa, inay waxa weeye burburiso dowladnimadii Puntland bay doonaysaa iyo wax lamida. Eedaha noocaasa waa eedo waxba kama jiraana oo dadka Soomaaliyeed la doonayo in lagu marin habaabiyo. Waa markan xaqiiqda aan ka hadalla weye, sababtoo ah dowladda federaalku iyada mas-uulka ah dalka Soomaaliyeed. Qofka mas-uulka khaladaad waa ka dhici karaa, waa lagu dhaliili karaa khaladaadkiisa, laakiin Puntland ciidan kama qoran karti, Jubbaland ciidan kama qoran karti, Puntland hebel ciidan kama qoran karti. Federal maxaa lagu yahay? Dowladda federaalku maxay xukumaysaa haddaan ciidan qoran karin? Dowladda federaalku haddaan ciidan hub u geyn karin maxay qabanaysaa? Dowladda federaalku haddaan ciidankeeda tiyeyn karin maxay qabanaysaa? Ma dal aan ciidan lahayn baa xasilooni iyo amni iyo kala dambayn hela? Ninka ragga waxaad isku haystaan baa la caddeeyaayo, wixiina isku hayn inaad ku eedayso oo aad wax sharci darro ku tilmaanto wuxuu xaq u lahaa aad iyo aad baa looga fiican yahay. Marka maamulada khilaafka caadaystay ee aniguba aan ka soo jeedo ee Puntland iyo Jubbaland, mas-uuliyiintooda ama hogaamiyaashoodu waxay ku dhaqmayaan wax sharciga maaha. Marka dadka Soomaaliyeed, gaar ahaan beesha dee inaguba aynu kasoo wada jeednay een ogsoona waan isgaranaynaaye, waa inaan xaqiiqda ka hadalaa wey. Waxay ku dhaqmayaan waa sharci darro, waxay ku dhaqmayaan waa waxa weeye waa haddii lagula xisaabtamo waxay noqonayaan dambiilayaal waaweyn oo weliba in tiirka la istaajiyo la dila sabab noqon kara wey. Marka xaqiiqda laga hadlo, caalamka iyo shuruucda caalamiga laga hadlo wey. Sababtoo ah inaad ciidankii qaranka Soomaaliyeed aad ku tilmaanto maleeshiyaad, tusaale ayna siinaya hadda Axmed Madoobe uu ka aqli badan yahay ninkan Deni ehe. Ciidan waxaa jooga kumaandooska Danamaa jooga. Ciidankaas deegaanadii hadda maalmihii ugu dambeeyey la qabtay iyaga qabtay, dagaal bay kula jiraan waxa weye argagixisada. Ciidamadii waxa weeye daraawiishtay isla socdaan, way isla howlgalaan, dhaawacyada isla qaadaan, way iscaawiyaan, isku xeryay degaan, difaacay wada galaan, noloshay wada qaybsadaan, cuntaday wada cunaan, waxa weye wax kastay wadaagaan, wax dhiba kama taagna. Ciidanka marka maleeshiyadu Deni ku tilmaamayo waa kuwaas aada ogsooneydeen xarumihii ugu dambeeyey iyo dhufaysyadii adadkaaya ugu dambeeyey u daatay ee u dhacay ciidanka Axmed Madoobe la socday. Kuwa wey kuwa uu leeyahay maleeshiyaad. Ninka noocaasa marka haddana wuxuu leeyahay dadka Soomaaliyeed dhinacan kale ugu sheegaya: Soomaaliya waxaan rabnaa inay midowdo, Soomaaliya waxaan rabnaa inay nabadgelyo noqoto, Soomaaliya waxaan rabnaa inay sidan noqoto.
Soomaaliya waxaan ka shaqaynaynaa midnimadeeda iyo wada jirkeeda. Soomaaliya waxaan ka shaqaynaynaa dowlad inay noqoto oo awood yeelato, madaxweyne inay noqdaan, waxa weye doorasho xor iyo xala buu ka sheekaynaya. Waxaa la rabaa marka dadka Soomaaliyeed qofka noocaasa inaad inta adigoo keligaa aad fikirtid aad tirahdo, qofkan muxuu raadinaya, xaggee u socdaa, inaad tirahdid halkee u socdaa, wuxuu raadinaya maxay tahay, wuxuu rabaa maxay tahay, hadalladiisu maxay yihiin, sidee wax u dhigay, inaad tirahdid baa la rabaa oo si fiican uga fikirto. Si kastoo noqotaba, magaalada Gaalkacayo Dani wuxuu geeyey ciidamadii ugu badnaa, dowladda federaalkana ciidamaa ka jooga. Hubkii maa galabta loo waday qaybtii ugu horreysayna waa la boobay, maleeshiyaad baa boobay. Waxaana lagu howlan yahay dowladda federaalka iyo maamulka Galmudug ba ay ku howlan yihiin sidii ay usoo qaban lahaayeen maleeshiyaadkaasi, gacanta loogu soo dhigi lahaa, hubkaasi looga soo celin lahaa ayaa lagu howlan yahay. Waxaan rajaynaynaa insha Allahu tacaala in hubkaasi gacanta dowladda uu dib ugu soo laabto. Guddiyo ayaana jira. Dagaalkii galabta dhacay khasaare ayaa jira layidhi, laakiin tirada inta ay leeg tahay, ma dhimasha ma dhaawacba, ilaa iyo hadda xog rasmi ah oo lagu kalsoonaan karo oo na soo gaadhay ma jirto. Mas-uuliyiin sarsaraa dhaawacantay baa laleeyahay. Xogteedu weli si rasmi ah kuwa ay yihiin iyo dhaawacyadooda inta ay leegyihiin nama soo gaadhin. Muuqaaladeena dambe ayaan idinkula wadaagi doonaa hadduu Alla idmo wixii kasoo kordho.